Waxaan ogeysiineynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii. Qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada casharkii afraad ee tarbiyada caruurta iyo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda fiican ee Islaamkuna baray. Maanta waxaan ka hadli doonaa aadaabta wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ee aan u baahannahay ama nala ka rabo markii aan wax cabayno. Cunitaankii waa ka soo hadalnay. Insha Allahu tacaala, sidii horeba aan u baranay, waxaan ka hadli doonaa 10 qodob, kabacdina waxaan akhri doonaa qiso aada u macaan. Marka koowaad, Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa inuuna siiyey biyo aan cabno. Waxaa jira dad fara badan oo biyahooda meelo fog fog u raadsada, laakiin annaga meel dhow aa Ilaahay biyihii naga siiyey. Qodobada aan ku baran doonno haddaan bilowno, nambarka koobaad ama qodobka koobaad waxa weeye in aan wixii aan cabayno, waxay rabaan ha noqdeena, aan gacanta midig ku cabno. Biyihii, shaahii, caanihii, inaan gacanta midig ku cabno wey. Kow waa inaan ku qabsano. Qodobka labaad waxa weye waa inaan nidhaahno bismillaah, bisinka inaan u qabano wey. Waa inaan bisinka u qabano, bismillah nidhaahno, sida nabigu una bara calayhi salaatu wasalaam ee aan casharkii hore cuntada markaan ka hadlaynay uu nabigu wiilka ku yiri: "Yaa ghulaamu sami illaah wa kul biyamiinik." War wiilkaanow, Ilaahay magacow oo magaca lala imow, bismillaah dheh, midigtaadana ku cun. Marka sidii oo kalea nala ka rabaa inaan midigtana wax ku cabno, bisinkana aan la nimaadno. Qodobka saddexaad waxa weeye marka aan wax cunayno waa in aan fariisano. Ma fiicna inaan istaag wax ku cunno, waa inaan fariisano markii aan wax cabayno. Qodobka afraad waxa weeye in aan weelka ama galaaska ama koobka aan wax ka cabayno iska fiirino inta aanan cabin. Waxaa dhici karta wax inay ku dhaceen, marka waa inaan fiirino inta aanan cabin waxa ku jira weelka. Qodobka shanaad waxa weeye in aan biyihii ku cabno saddex neefood iyo wixii ka badan. Waa inaanan biyaha inta qurqurino maantao dhan ee aanan ku dhex neefsan, maxaa yeele nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday biyaha ama cabitaanka inaan ku dhex neefsano ayuu nabigu diiday, annagoo cabayna inaan ku dhex neefsano. Sidoo kale nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam in aan afuufno cuntadii, iyadana ma fiicna. Biyihii iyo cuntadii iyo inaan afuufno ma fiicna. Marka si aanan ugu dhex neefsan waa inaan biyihii cabnaa, markii neefina qabato aan afka inta ka qaadno, weelka iska fogeyno, haddana aan neefsanno, kusoo noqona. Marka saddex neefood iyo ka badan inaan ku cabno wey. Qodobka shanaad waxa weeye markii aan biyihii ama wixii kaloo aan cabayna aan cabno inaan nidhaa alxamdu lilah, ee aan ku mahdino Ilaahayna siiyey waxaas aan cabayno. Qodobka lixaad waxa weeye inaanan cabin wax oo aada u kulul. Wax kulul inaanan cabin weye, aada wax u kulul inaanan cabin. Dadka qayb ka mida wax kulul ayay cabaan, markaas ayay afuufaan, fuuf yidhaahaan. Sax ma ahan. Nabigeenu waa diiday calayhi salaatu wasalaam in aan cuntada ama cabitaanka ama weelkaba inaan afuufno. Nabigeenu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Qodobka toddobaad waxa weeye, sideedaad waxa weeye in markii waxaan cabna naloo keeno aan dadka kale ku hormarino si ay u cabaan. Sida fiicana akhlaaqda wanaagsan waxa weeye in aan nidhaahno caba, kusoo dhawaada oo caba, sida qisadaba aan ku baran doono oo xadiidkan ah. Marka dadka kale inaan u doorno oo marka hore ku hormarina wey si ay u cabaan. Haddii kale waxaan noqonaynaa dad oo greedy ahoo dhooni ah. Qodobka sagaalaad waxa weeye in aanan weel jaban ama dilaacsan aanan wax ku cabin. Weel jaban ama dilaacsan oo waxay daadaadinaya in aanan wax ku cabin weeye. Qodobka 10aad waxa weeye in aan ku mahdino Ilaahay nicmaduuna siiyey ee aanan iskaga cayaarin.
Oo haddaad biyo kaa badan iyo wax kaa badan inta shubatid aada daadisid, ma fiicna. Waa inaanan ku cayaarin ee aan ilaashano nicmada Ilaahayna siiyey. Intaasi waa qodobadii casharka. Waxaan hadda baran doonaa qisadii. Qisadani waa xadiid Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ka dhacay. Waxaa jiray asxaabi la dhihi jiray Abi Hureyra ee ka mid ahaa ardaydii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee cilmiga si fiican u bara jiray, ayaa maalin maalmaha ka mida aada u gaajooday. Markaas ayaa Nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ayaa Abi Hureyre waday oo gurigiisii geeyey. Markuu gurigii tagay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u tegay ayadoo koob caana ay yaalaan ee Nebiga hadiyad dad ugu soo dhiibeen. Abi Hureyra waa uu gaajoonaa, wuxuu islahaa maantay koobkan caanaha waa cabi doontaa, gaajadu way kaa foqi doontaa. Laakiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam Abi Hureyre wuxuu ku yidhi: "Abi Hureyrow, inta tagtid dadkii kaloo saaxiibada ahaa ee cilmiga kula bara jiray ee masjidka joogay orod usoo yeer, dad 70 ka badan orod usoo yeer." Abi Hureyra hadda amarkii Nabiga ma diidi kara calayhi salaatu wasalaam. Waa tegey, wuxuu usoo yeeray asxaabtii oo dadka ardayda ahaa oo meesha joogay oo cilmiga baranaya, asxaabtii Rasuulka ah. Abi Hureyra intaas wuxuu ku fakarayaa: "Abeeyow, koobkan yaroo caanaha ah adigoo xataa gaajo la dhimanaya kuma gaarayee, muxuu dadkan oo dhan ka tari doonaa?" Abi Hureyre iyo asxaabtii marka ay yimaadeen, Abi Hureyrena aada u gaajoon yahay, haddana Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Abi Hureyre, koobkan inta qaadid caanahan u qaybi asxaabta." Haddana mar kale Abi Hureyre wuxuu yidhi: "Oo haddaad adigu qaybisid, maxaa kuu soo haray? Gacno marana kugu soo aaday, weelka hortaa la dhamaysanaya." Markaas ayaa Nebigu calayhi koobkii inta qaada Abi Hureyre uu ku wareejiyo, kulli ay cabeeno, kulli wada dhargeen. Nin kasta waa uu dhargay asxaabtii ka mid ah. Markii uu dhargay oo halkii koob ay ka wada dhargeen ayaa caanihii soo hareen. Markaasuu Nabigu inta qosla calayhi salaatu wasalaam uu Abi Hureyre wuxuu ku yidhi: "Adiguna cab." Abi Hureyre waa ka dhargay. Markaas ayaa Nabigu cabay calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabiga cabayna, haddana caanihii waa sii hareen, meeshuu Nabigu iska dhigay. Waxaa la yidhaha waa mucjizo Nabiga mucjizaadkiisa ka mid ah. Marka xadiidku wuxuu noo sheegayaa mucjisada ka sokay in dadka kula jooga aad ku bilowdid oo u hormarisid waxa aad haysatid ee aadan adigu iska bilaabin. Taas ayaa dhaqanka wanaagsan ee Nabigeenuna baray calayhi salaatu wasalaam. Waa ku mahadsantihiin daawashada aa casharka daawateen. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa noo kulanti dambe. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Welcome to lesson 4 of Islamic upbringing. Today we are going to talk about the good manners of the drinking. When we are drinking water, tea, milk, etc. Before everything, we thank Allah for giving us good and pure drinking water. We know there are so many children that have to walk long distance to get water. We must learn not to waste the water. We will learn 10 points, then we will read the story of the lesson. Number 1, we drink with our right hand, as we learned in the first lesson. 2, we sit and drink, as our Prophet sallallahu alaihi wasallam taught us. Number 3, we say Bismillah before we drink, because we learned hadith, Ya ghulamu sammillah wa kul biyaminik. Oh boy, say in the name of Allah and eat with your right hand. And also sammillah, say in the name of Allah and drink with your right hand. Number 4, we look into the glass before we drink if there is something or not.
Number five, we drink in three or more sips because the Prophet sallallahu alaihi wasallam prevent us to breathe into the vessel, also to blow into the vessel. Number six, we say Alhamdulillah after we drink. We should thank Allah who gave us water to drink. Number seven, we do not drink anything which is too hot. Some people drink things too hot, then they blow, and that's not good. Number eight, we always offer other people before we drink. Number nine, we do not drink from a chipped or cracked glass. Number 10, we do not waste the gifts of Allah. Now is the time of the story. It is hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira. Abu Huraira is one of the greatest companions of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Once Abu Huraira was very hungry. The Prophet sallallahu alaihi wasallam took him home where they found a container of milk which had sent to the Prophet sallallahu alaihi wasallam as a present. The Prophet sallallahu alaihi wasallam asked Abu Huraira to go to the masjid and invite all his friends as well. As he went to invite his friends, Abu Huraira could not understand how so many people will be able to share the milk, only one container of milk, and they were more than 70. When everyone arrived, the Prophet sallallahu alaihi wasallam told Abu Huraira to first serve the milk to all the guests. Abu Huraira wondered whether any milk would be left for him. Each of his friends drank to their stomach fill until only he was left. The Prophet sallallahu alaihi wasallam told him to drink his fill. He drank until he could drink no more. And then the Prophet sallallahu alaihi wasallam drank whatever had remained. Although so many people drank, the milk did not get finished, and there was enough for everyone. This is one of the greatest miracles of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thank you for your listening, and I hope to see you in the next lesson. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.